Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, akhyaarta sharafta la see tihiin, ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, ayaanta horta shaax iyo caano iyo yaa nafaqo iyo lama kala shishubin. Marka intii wax nilaga sii karaa nilaga siinaya. Hay, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Reer Dabiibo, adinkana waa idin salaama. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, saa idiin sheegaba, dhuudhuujinta waqtigeedii waa dhammaaday, laakiin waa iga kala dhuudhuumanaysiine, waa isoo qaba doonayaa. Soo dhawaada, welcome. Salaan sare, salaan sare. Intaana weli usoo jawaabin, waa idiin soo jawaabaa insha Allah. Haye, meeshaan laba nafaqaa ku haysanaa. Okay, laba shaax waaye. Shaaxaana horta howl badan. Shaaxaan wuxuu ka kooban yahay dhir badan oo ka kooban yahay. Waa shaaxyada loo qaatay hagaajinta howlaha ila garayaa, dhuudhuujinta hormoonka iyo caadada iyo fertilityga ayaa loo qaataa. Shaax aad u qurux badan waa, so pretty, maasha Allah. Haye, halkaana waxaan ku haysanaa golden milk. Golden milk leega dheh, golden milk ay dhex marmi tire, golden honey ya. Aniga aada u jeclaha honeyada, qaaraa madooba, qaaraa gaduuda, qaaraa dahabiya ya. Golden milk waxaa u dhahaa haddaa ka hadlaya golden milk videogiis jika ya jikada kusoo baxay maa dhahay, jidka kusoo jiraa raba inaa idin dhaho ya. Xoogaa waa isku dhex yaayacsana xilli dambe. Waa soo dhawaada. Okay, waa golden honey, waa idiin soo geli doonaa adeega hoose. Haye, dhirtan kalena iyadana waa dhir aada u fiican. Dhirtan waxaa u malaynaa meel badanaa laga heli karaa. Kana waa fennel, fennel seed waaye. Qofkii yaqaana yaqaano. Kanisiye halkaaga qaadaa kugu filan maalintii. Fennel seed maalin dhaafu karsatayaa, maraq ku darsatayaa, adiga ku jirtaa. Shaaxan marka maadaama uu howlo badan qabto, afaaraha raximka uu qabto, reer Dabiib basaa iska leh, waayo you never know qofka raadinayo inuu raximka nadiifiyo ila garayaa. Marka kan ma dhiibayay, dadka lala shaqeeya basa iska leh. Kheyr Allah ay siiye. Gabdhahaas waa gabdho ku howl jiro inay caadada saxaan, inay raximka nadiifiyaan. Waana gabdho ii waramo oo weliba is og, testiye iska qaada. Ilaahay baa wax oge. Xilligay uurka qaadaan alaabtan oo kale way ka leexdaan. Fennelkana sidoo kale waayo, warningaa saaran, please ha qaadanin haddaa uur leedahay. Fennel ma qaadato gabar uur leh, laakiin waa wax iska caadiya, hana ku qatalmina. Fennel waxaa lagu qiyaasaa familiga oo xawaashka camal waaye. Kamsarta iyo fennelka iyo baqdooniska iyo diilka iyo dhir badanoo la qaadanaa jirta xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto. Mar kalena waa ka sheekaysa doonaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Programka Dabiib iyo Dadaal nafaqooyinkaa laga bartaa. Waxyaabaha qaar dabcan ina agtaada laga helin, soo online laga adeegtaa. Aniga intaan dukaan dhex marayay shaaxan ma anan arag. Fennelse waa la arki karaa, fenneloo shaaxa, fenneloo siida, fenneloo maaragta fresh ah waa la heli karaa, laakiin shaaxan kale maya. Okay, malabyada qaarkood oo xoogaa qaaliga ahne lagama helo dukaamada. Waa ogtihiin, wax saas usii qaaliya dadku ma gadanayo, wax iska yar raqiisay rabaan. Marka malabyada fertilityga u fiicanne online looga adeegtaa. So waa idinkaasaa, waa idin salaamaya. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Reer Dabiibo, hala wado nafaqada, waayo raximka, I mean, muddo ku qaataa soo nafaqa celinta, soo caadi celinta, dhalada hagaajinteeda time ay qaadataa. Marka timekaasna inaa sugtid waaye. Cuntadaada wanaaji, hurdadaada wanaaji, Ilaahay bari, dawadaada wanaaji, then waqti sii. Adiga oo 30 sano soo qalalnaa, haddaad wax yar cuncunto, aawahee ma dhihi kartid xoogaa, laakiin annagaa dhahna soo maaha. Haa, 3 biloodan dabiibka wada, waxba ma ogi weli. Haddaa adiga qalalan tahay ka waran, maxaa ku gaari karo? Haddaa adiga jirkaaga buki ka waran, oo bogsiin uu bilaabay, oo nafaqadii dhanba uu jirku leeyahay aniga ima dhaanto, I mean, aniga ima dhaafto. Marka qaado, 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 goorkii ay ku gaartana wuu soo rogaal celinaa jirka, wuxuu bilaabi doonaa qoyaano, waxaa ku xiga caado, dabadeed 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 isa sixi doontaa. Soo sabar u yeela insha Allah, gaar ahaan dadka ogsoon inay ugxaantooda daciif tahay. Nafaqa fiican gado, dawo fiican gado.
Annaga haddaad noo timaado, of course waad barani saad u gadato, ciwaankeedana waa lagu siinaa saad u raad raacdo. Waayo programka waa laga aqoon kororsadaa, wixii layskula tacaali lahaana waa inaad doonataa. Marka waxyaabaha qaarkood aaladaa laga helaa. Marka ii soo dhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Wixii kuu dhow oo dhan qaado. Waxyaabaha qaar waa saan, waa nafaqo, wax la cuno, wax la cabo, waxay noqotaba. Waxyaabaha qaarna maaha wax la cunayo, wax la caba, waa wax la yeelaa, like isdejintaada, ducadaada, tallaabaqaadkii socodkaaga, hurdadaada, masaajkaaga, waxaasoo dhan waa action aad sameynaysid ee qeyb lixaad le kalena ah dabiibkaaga. So nervous haddaad tahay, nervouskaas iska soo saar meel. Dhafarkaaga hadduu badan yahay, meel iska soo saar insha Allah. Banaanada aynoo hadda xanuunaha jiro aada looma babaxo, laakiin waa inaad tallaabo qaad iyo socod heshaa insha Allah. Soo dhiigga jirka ku jira kuugu wareego. Waqtiyaa socday ogow, da'ba da'da ka dambeyso rajo in ilmo la qaado oo iska yaraataa, waayo waxaa decline noqonaa oo hoos usii fooraarsanayo ugxaameynta, waayo jirkii wuxuu noqonaya jir tabar beele, jir tabartiisa koreyso maasha Allah iyo jir tabartiisa ee hooseyso waa. So adi adaa is okey inaa isku roonaheed iyo in kalena adaa og. Midda kale, hal shay oo nafaqa lahaan cunaa, jirka wax badan oo badan oo badan oo badan oo u baahan yahay. Haddaan idin dhaho Ilaahay ha barakeeyee, waxaan dhir haysano aan soo gelinaya channelka, haddaan dhaho hadda waxaa channelka ku jiro 4200 aan umalaynaa video, 10,000 waa xirmay, 10,000 guarantee waa xirmay. Hadduu Ilaahayna deysto oon sii joognana, waad arki doontaan adeegyada idiin soo galaayo, lama soo koobi karo. I mean, dadka kale adduunka waxaasay haystaan nafaqo, wax walba ay haystaan. Waxaa kaloo dheer, saa idiin sheegaba, waxaa nafaqo ahayn wax isdejin ah waay. Marka waa kaasaa, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Hadday noqoto inaa message ii reebtaan oo ila soo xiriirtaan, su-aashiinoo kooban bacdal salaan. Haddaa ballan rabtaana, ballanaa rabaa dhe, laakiin waa inaad aaladda ka adeegan karto oo nafaqadii markaan kuu tilmaamo aad doono karto insha Allah. Marka reer dabiib oo dhirtan waa idiin soo gelaysaa mar dhow. Waxaa isku darsataa qaado kan ah iyo qaado kan ah. Markaa isku karkarsatana qaada malabkaas ku darso, simple. Haddaa u baahantahay inaad sanjabiil ku darsato, waa welcome. Haddaa kusii darsanayso dhagayare ama qorfe iyo ama waxa isku shiishiidatay aa hal qaada uga darsanaysa, waa welcome. Marka waa kaasaa, intaa rabtidaa dhir isku qaadan kartaa, laakiin haddaad rabto simple labadoodana isku cabi kartaa. Haddii kalena dhiryow kale waa ku darsan kartaa. Dadka qaar waxay iska jecelyihiin dhadhanka sanjabiilka ama dhadhanka filfisha, waxaasaa iska jeceshiin. Marka dhiryowga kale oo sida maaragta filfilaha fiican, sanjabiil fiican, maxaa la yidhahdaa, huruud, saffron, shaaxan, fennel, malabka waa idiin soo wada gelinaa. Hal mar isku uruursada, waa shaax aad u fiican. Ogaada, adeega waa badan yahay, channelka lama soo wada geli karo. Waxyaabaha qaarna qaybta shaqaday qusaysaa. Ballan markaa dhigata kabacdi aa adeegeeda heli kartiin, iga raali ahaada. Soo reer dabiibo, saasaan laga rabaa maalin walba inaad shaax cabtid, ugu yaraan 5 ml, nus liitar shaaxa oo green teayada fertilityga quseeya waa inaa cabtiin hadduu Ilaah yiraahdo. Raximka waxyaabo badana u roon. Haddaa halkan shaax aad diyaarsato, haddana mid kalaa jiro, haddana mid kalaa jiro, haddana dadka qaarkood 20 different shaaxay haystaan. Intay uurka qaadayaan shaaxyadooday kala babadashaan. Shaaxa kaliyaxaa muujad ah. Malabyadana waa saas oo kale, 10 malab oo kale noocay gabdhuhu haystaan. Of course haddaa gadan karto, waxa cidi kuma hortaagno. Malabkaaga, shaaxaaga, wax allaala wixii nafta lagu maaray lahaa doonta insha Allah. Nafaqooyinka qaar waxay idiin suurtagelinaysaa, Allaha ku suurtageliyey, inay ugxaantaada iskoriso. So haddaa uur qaado, oo dadka qaar oo dilan soo arkay ama ilmaha premature ay ka ahayn kasoo dhici jireen ama uur qaadistaba ku adkaatay, haddii lays nafaqeeyo oo weliba muddo like si toosa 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 laysku dabiibo, waxaa dhici karto, Allahna ka yeela amuurte, in markaaseeto aad uur caafimaad la qaado. Waayo anigu waa isku arkaan oo nafaqa daraa Ilaahay wax siiyey oo kusii rafaaday, iyo anoo is nafaqeeyey oo xataa dhaa ma la hubaa inaa uur leeyahay, like walac xataa ma arkin. Marka Ilaahay baa garanayo, laakiin gabadha issii nafaqeyso walaceeda xataa waa easy easy. Allah ka dhigo. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Videoga iyo adeega waa is soo raacinaya. Laga yaabo inuu videoga YouTube kusoo hormaro oo halkaa aa ka aragto, laakiin wuu idiin soo dhici doonaa insha Allah.
Kheyr badan Allah idin siiyo. Hala duceysto, hala duceysto. Dad badan ayaa Ilaahay wax u guntaa dadaalkooda, ducadooda iyo adeegooda ay daacadu noqdeen ay ku heleen muraadkooda, Ilaahayna waa u sahlay. Marka qof walba Ilaahay cidu kaama xigto. Fadlan ogow, dadka qaarkood waxay qaataan nafaqooyin adiga aadan garanaynin, u fiican raximka, u fiican caadeynta, u fiican ugxaameynta, kala nooc nooca laysku soo qiyaasay, loogu talagalay raximka aanan curan karaynin inuu ciyow keeno howshii laga rabay, dhalodhalo iyo caado, hormoonkana isi saxo. Marka dhiraa loo maraa wixii dheef leh, wixii dhulka kasoo baxay ayay dheef leh. Dheeftina waxaa lagaa rabaa barashadeeda, gadashadeeda iyo wadisteeda inta Ilaahay ilmo kaaga guntaayo. Marka kheyr Allah siiyo, tartiibtaadu adeego, shaaxba margado, malabba margado, gudaha haddaa iska maamulaysa dabiibka. Gabar walba way ogow, wixii wax kaa cararaa maaha, waa wax keligaa gooni kugu soo daatay oo aasaan u baranaysa waay. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaad adiga haysataa cidu kaama qaadayso. Waxaad adiga aad mar walba halkaada ka takbiirsataane waxawaaye adaa is og soo maa, cidlo ceebtaada ma sheegtaa layiri. Imagine inaad dhirtaan qaadanaysid raximka u fiican iyo dhirta kaafiinka leh ee ugxaanta baabi'isa, shaax madoobaheenna ama qaxwadeenna ama kafeega. Kala fiican qof wax fitamiin la qaadanayo iyo qof wax sii baabi'inaa qaadanayo. So please ogaada, fertilityga wadaa loo maraa. Wadada waddo kheyr la Allah ka dhigo, waddo aad awoodi kartaan garashadeeda iyo qarashkeeda iyo wadwadkeedaba Allah idinkaga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibayaalo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Gudaha dabiibka hadaa ku jirtid, insha Allah adeega iswada wato aa kuu soo geli doona qadka. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaa idinka codsanaa dadka masajada ii reebo inaad qoraal ka dhaaftaan ood ku reebtaan fartiin coda. Midda kale, kala saara wixii su-aala iyo wixii ballan ah. Ballan haddaa rabtid, adoon iska iloobin aaladda inaad ka adeegan kartid. Qofaan aaladda ka adeegan karin, cid uga adeegtana aanan heli karin ayaa idhahaa ballanaan rabaa, hadhowna idhahaayo lacagta adeegayga adaan kuu dhiibanaa. Ani waxaas ma qabto. Aniga ballanta leen ku ekahay. Bookingkaaga hadaa baxsatid, danahaaga aan kuu dhammeeyo, nafaqadaada aan kuu soo shubo, khalaas, ani adi waa kala dhammaanay. Marka fadlan ha ii gelinin qoorta waxaanan awoodi karin, hadhowna ha dhihinina saas muu ogeyn. Haddaba ogow, dad badan oo waxaa jira isdhagatiraayo ama is-indhatiraayo. Waa idinku fahmay filimka, please iga raali ahaada. Raasi qof aaladda kaaga soo dhiciyo ama adiga kasoo dhacso ama dukaamada dabiiciga ku wareeg ama ayagaba ii dalab dheh. Adee ku jirtaa saa isku dabaraysid. Aniga wixii markaan gacanta kuu geliyo, aniga waa kasii dhaqaaqi. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hadday cilad caafimaad darro jirto, caado kugu dhicin ama waxaanti waa daciif lagu yiri ama cilad kale aad tabanaysid, Ilaahay baa wax walba bixiyee, sabar lahow. Waxaa kugu habboon waxay tahay inaad sabarto, nafaqadana aa laba laabato insha Allah. Gabdhaha aan beri hore la shaqeeyey ee u baahan inay dabiibka dib ugu soo noqdaan, ballan kale u baahantiin, adinkana iga raali ahaada, ama saboodka dabiibka kasoo dhex hadla ama nambarada mar walba idin siiya kasoo dhex muuqda. Cod reeb, ballan labaadan u baahanahay dheh, si markaaseeto aan hawshaadii hore uga hadalno iyo waxa kaa dhimanay, wixii inoo kala dambeeyey. Haddii aad cusub tahay, howl badana u baahan tahay, waayo adig wax adeego haysatid male, moobeelkaagu waa maran yahay. Marka in gacanta laguu buuxiyaa rabtaaye, waranoo waxaad tidhahdaa aniga waxaan ahay new, waa cusbahay, waxba ma ogi, gacanta in layga qabtaan rabaa dheh. Insha Allah waa lagaa qabanaa gacanta. Allaha ku garab qabto, guushaadana Allah ku gaarsiiyo. Aamiin yaa rabbi. Waxaan cunayna, waxaan cabayna dawo Allah ku daro. Wax walba inaa barataanaan jeclahay, wax walba inaa ku qanacsanaataan, ku kalsoonaataan, Ilaahayna talada u daysaan. Hayehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan reer dabiib, reer dadaalo. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inooyo videoga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaaxana waa shaax u fiican arrimaha fertilityga, gaar ahaan qaas ahaan haddaa ku raad joogtid inay caadada durbadiiba isi saxdo. Allah kuu saxo. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.